Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexena waxay shaacinayaan roobab duufaan wata oo ku dhuftay deegaano ku dhodhow degmada Jowhar in ay baabi'iyeen in ka badan 500 oo guri. Maamulka Shabeellada Dhexe ayaa dadkaasu waxay gaadhsiiyeen deeqa raashin ah oo lagu badbaadinayo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyaheenna Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan oo warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq raashina noocyadiisa kala duwan waxay gaarsiiyeen in ka badan 500 oo qoys oo guryahoodu dhowaan roobo duufaano wato oo ka da'een tuulada Kongo ee duleedka magaalada Jowhar ay burburiyeen guryahoodii. Waxaana deeqdani la gaarsiiyey dadkani xili ay u baahnaayeen maadaama guryahoodii ay burbureen. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Buurfule ayaa ugu horeyntii ka hadlay madashaasi.
Maanta waxaan joognaa tuulooyin fara badan oo ay ka mid tahay tuulada Kongo, Garaash iyo Moyko ayaa waxaa loo qaybiyey agab aad u qiimo badan oo sharaf leh, dadkiina ay maaragtay ay haysan karaan maalmo, qofkiiba qalab raashiin uu haysan kara maalmo ayaa loo qaybiyey.
Salaam bacdigeeda, maanta waxaynu joognaa tuulada la yidhaahdo Kongo, tuuladaasoo ay isugu yimaadeen dad gaaraya ilaa iyo 5 muxaafadood oo isugu jira sida Konga iyo Garaash iyo Moyko iyo Yabaal iyo Daanyeeri. Deeqdan raashinka waxay isugu jirtaa item fara badan oo isugu jira bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo cananaas iyo timir.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana ayaa sheegay in deeqdani ay gaarsiiyeen dadkii mudnaa.
Deegaanada roobabka dabayla ay saameeyeen waa deegaanka hadda aan wax ku bixiyo hayno, sidaas darteed ayaan ugu bixinnay ama u keennay, maadaama xoogaa xilligii roobkii ay dhibaato culus ay la kulmeen dadka oo dabayle ay saameeyeen, inay kaashimo ka dhigtaan ayaa u keennay. Sidaasaana maarata uga soo hormarina dadka kale inaan siinno dad deggan tuulooyin dhowr tuulo ah oon kuna siinno maanta Garaash meesha la yidhaahdo Kongo. Ilaahay ayaana maaragtay noo fududeeyey, Ilaahay ayaana maaragtay noo fududeeyey inaan maaragtay deeqdaas aan ku bixinno si nabadgelya. Dadka ay gaartana tiradooda waa u jeediin, ilaa waxay noo keeneen maaragtay 1000 qoys. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay maaragtay isgargaaraan, isna garab siiyaan, maadaama ay abaar ay jirto, abaartana waddanka ay ka wada dhacday. Laakiin haddana guud ahaan ama gaar ahaan reer Shabeellaha Dhexe inay ayaga garab is siiyaan. Hay'adaha ama dowladaha maaragtay deeqda bixiyana waxaan ka rajaynaynaa inay intaan iyo in ka badan ay nala soo gaari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahigii maaragtay nagu nabadgelyada nagu siiyey oo si nabadgelya inaan ku gaarsiino dadka noo suurtogeliya ayaana mahadda ugu sugnaatay. Dhammaan ciidamada qalabka sida iyo saxaafadda iyo guud ahaan oo dhan dadka dhanna waa u mahad celinaynaa.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.